Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta xabaalaha Masalla ee caasimadda Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ciidanka booliska Somaliland, sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Aaska qaran ee loo sameeyey taliyihii ciidanka booliska Somaliland, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxaa ka soo qayb galay shir guddoonka baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, xildhibaano, qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo salaadiin, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu horeyn goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay marxuum taliya Fadal uu ahaa shakhsi ka soo qayb qaatay dhismihii qarannimada Somaliland iyo weliba ciidamada bilayska, isagoo oona ku ammaanay shaqooyinkii uu qaranka u qabtay muddadii uu taliyaha ahaa. Madaxweynaha ayaa tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, bahda ciidamada qaranka iyo weliba qaranka Somaliland ee uu ka baxay taliyihii ciidamada bileyska Somaliland, sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, ummaddiisuna Ilaahay bay u baryaysaa. Taariikh ifka oo wanaagsanna wuu ku leeyahay oo halgan dalkiisa qaranka u dhisaya. Ilaahay waxaan uga rajayna jannadii firdawso ka waraabiyo, isagaa u naxariisto, innaga inooga daba naxariisto, qoyskii iyo carruurtii iyo qoysaskiisiina Ilaahay samiriya ka siiyo.
Hogaanka howlgelinta ciidamada bileyska Somaliland, gaashaanle sare Maxamed Ducaale, ayaa ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa marxuum taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan, isagoona Alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay.
Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70kii, sekondariga wuxuu kaga baxay sekondariga Gacan Libaax 82kii. 83kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray. 84kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 85, 86 akademigii buu galay, akademigii iskuula buliisiya ee Xamar. Markaa kadibna xirfadda dembi baadhistuu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib dalkan Somaliland wuxuu ka mid noqday 300-dii ee u horraysay in lagu aasaasay ciidanka booliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 91kii uu ka ahaa madaxa baadhista. 93kii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga Axmed Dhagax. 94kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska Maxamuud Haybe. Haddana mar kaluu noqday taliyaha saldhigga booliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska oo hayay muddo 9 sannadooda. Waxaa ugu xigay oo loo magacaabay 2012kii taliyaha ciidanka booliiska. Xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay.
Dhinaca kalena, shirguddoonka labada gol ee baarlamaanka Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, culimo iyo siyaasiyiin waxgarad, saraakiisha ciidamada iyo weliba qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay ayaa dhankooda Alla uga beriyey inuu jannadii Fardowse ku casuubo. Waxa aanay taliya Fadal ku tilmaameen shakhsi daacad u ahaa qaranka, kana shaqeeyey howlo badan oo qaranku lahaa, siday hadalka u dhigeen.
Iyo carruurtii uu ka tegey iyagana cawal khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Maantase waa xijaabtay oo Ilaahay subxana wataala xaqii buu ku soo dejiyey. Wuxuu inooga baahan yahay naxariis aynu dalabno iyo tacsi aynu ka tacsiyeyno oo la qaybsanno murugada ahalka iyo qaraabada iyo reer Somaliland.
Wayaasir Cabdilaahi Yasrashka, codka bariga, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.